Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Nimankii Daacish ahaa meel ay baabuur ku aaseen, meel ay dhuxul ku aaseen, meel ay hub dhigteen, wixii oo dhan ciidamada xoogga ee Puntland ayaa u daatay. Ciidanka Puntland runtii sirdoonkooda sida jiniga inuu u shaqeeyo ayaa muuqata. Maxaa soo kordhay furmaha dagaalka? War farxad leh ayaa ka yimid. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Axad, taariikhduna waxay ku astaysan tahay ee daawadayaal 16-ka bisha barkaysan ee Ramadaan. Dhinaca kalena waa 16-ka bisha Maarso 2025-ka. Ilaahay subxaana watacaala bisha Ramadaan fadligeeda hana waafajiyo. Daawadayaal, ciidanka difaaca Puntland habeen iyo maalin ma nastaan, iyadoo lagu guda jiro bil barakaysan, cimiladu ay aada u kulushahay oo Maarso lagu jiro, ayaa habeen iyo maalin ay shaqaynayaan, ay tegayaan furmihii, islamarkaana waajibaadkooda ay ka qabsanayaan kooxda Daacish. Miiraale oo ka mid a furmaha dagaal ee gacanta lagu dhigay ayaa baaritaan laga sameeyey. Ciidankii oo miinooyin baaraya waxayba u tageen meel lagu aasay baabuuro, qalabkoodii oo dhan dhulka hoostiisa way soo saareen. Boolbool ayaa loo kala furay baabuurtii. Waxaa la rabay marka ciidamada ay meesha kasoo baxaan oo kale in la yimaado oo baabuurtaas lasoo kaxaysto oo qarax lagu soo xiro oo ciidamada lagu qarxiyo. Dabcan waxaa la helay oo la ogaaday in nimankan geedaha ay jarayeen, dhuxulna ay ka samaysan jireen. Geedaha way jari jireen, dhuxulna way ka samaysan jireen. Dhuxusha intee loo dhoofiya? Carabta. Dhuxusha Soomaaliya Carabta aad baa looga jecelyahay dhulkooda, haddii aad la socoto iyo haddii kale. Al-Shabaab maxaa ku haya koonfurta Soomaaliya? Dhuxul ayay dhoofiyaan, dhuxul ayay dhoofiyaan, malaayiin dollar ayayna ka helaan. Nimankana dhulkan Puntland ayay geedihii jarayeen, dhirtii jarayeen, iyaga oo ka samaysanayay lacag aada u tiro badan. Saraakiishii dhuxushan soo qabtay waxay sheegeen inay u baahan yihiin in la joojiyo ama la mamnuuco dhuxusha, taasi oo kooxdan cunuqabateen ku noqonaysa. Nimankan ayagaa dhuxushooda goran jiray, dabcan sida muuqata iyagaa doon saaran jiray, ileen meesha ay saaran yihiin waa dhulbadeed xeeb ah. Khaliijkay la aadayaan, Sacuudigay geyn karaan, Yeman ayay geyn karaan, Baxraynay la aadayaan iyo meelihii kale ee darnaa ee iyagu ay ka yimaadeen. Marka meeshaan shaqo weyna ka socotay. Ciidamadii howlgalkan sameeyey waxay sheegeen inay sii hayaan xog kale oo ku saabsan meelo kale oo waxyaabo ummadda ka yaabin doona ay ku aarsan yihiin. Nimankan Daacish ah markay ogaadeen in culays uu soo fuulay oo aaggan Tarmusaale iyo togoga marka lasoo gelayay ayay inay sameeyeen laga yaabaa baabuurtan ay aaseen, dhuxushanna ay aasteen, sababtoo ah dhuxusha waa lacag, dhuxusha waa lacag, calaajawaan ayay lacag badan ku iibsan karaan. Miiraale in howlgalkan laga sameeyo micnaheedu wuxuu yahay in kooxdan gabalkeeda uu sii dhacayo, dhul ay joogi karaan haba yaraatay inuusan jiri doonin. Ciidanka Puntland iyagayaa la celcelinaya oo madaxdii ay leedahay: "Warsuga, Ramadaan waa iska nasta, war nimankan haraadigooda waad ku baashaalaysaan, qoryaha waad kasoo furanaysaan, bal xoogaa nasta." Laakiin iyagii ayaad moodaa in la celin laaya. Ay leeyihiin: "Madaxweyne, hubkana waan soo qaadanaynaa. Madaxweyne, wixii aga meesha yaalna waan soo qaadaynaa. Madaxweyne, dib baan isaga riixinaa nimankan noogu fasaxa." Daacish maalinkii jugta ay ku bilaabatay ilaa iyo maanta meel ay istaagaan ayay laayihiin. Daacish ciidamo indhagadgaduudan aan baqaynin xabadaba, iyagaa baqayaba. Daacish nimankan xabad kama baqaan. Kii dhinto hore ayaa loo sii qaadaya, helicopter ayaa dul taagan. Kii dhaawacmo hore ayaa loo sii qaadaya, kii xanuunsado hore ayaa loo sii qaadaya. Ciidamada Puntland 13 daqiiqo, 15 daqiiqo kadib qofka cisbitaal ayuu yaalaa oo waxa uu joogaa Boosaaso. Halka kooxda Daacish iska daa inay cisbitaal iyo wax helaane, cisbitaalkii dhulka hoostiisa ay ka samaysteenna waa la qabtay oo qaliinadii wixii ay ku samaysan jireen. Waxaa laga qabtay keydadkii daawooyinka, waa laga qabtay. Waxaa laga qabtay keydadkii kooxdan ay ku lahayd dhulka hoostiisa ee markaasi ahaa shirkadihii qaraxyada uu sameynaya laga qabtay. Waxaa laga qabtay wax kasta oo kooxdan oo ku dagaalami lahaayeen. Sidaa daraaddeed waxay marka marayaan meel gabaabsi ah, haddana ma baxsan karaan oo waddo kasta waa loo taagan yahay.
Koodii soo baxsada si uu soo socdo ciidamada ammaanka ee Puntland geesiyada ayuu gacanta usoo gelaya. Halkee ayaad aadaysaa marka? Runtii Daacish casharo ayay u dhigeen reer Puntland. Reer Puntland way iska dhiciyeen Daacish. Reer Puntland waxay u muuqdaan inaysan wax baqdin ah ka qabin in kooxdan lasoo afjari doono haddii Daacish lagu kala baxo. Saraakiish waxay noo sheegayaan haddii Daacish lagu kala baxo, maalmahan soo aadan waa lagu kala bixi doonaa. Howlgalkooda waa diyaar oo Calmiskaad laga tirtiro, Calmadow ayaa lasii aadi doonaa. Dagaal ma dhammaan doono. Calmadow yaa ku jira? Al-Shabaab ayaa ku jira. Al-Shabaab waxay rabeen inay Calmiskaad nimankan kula daartaan, lacagahan tirada badan ee dadka reer Puntland laga qaadayo, ganacsatadooda iyo madaxdooda ay iyagu qaybtooda ka cunaan. Iyagii ayaa isku dhacay. Meeshan waxaa ku awood roonaaday Cabdiqaadir Muumin oo dadka deegaanka ah oo Daacish la socday. Sidaa daraaddeed nimankan waxay yidhaahdeen Calmadow managula imaan karo. Calmadow marka iyaguna ciidan baa u diyaarsan, waqtigeeda ayaana la geli doonaa. Ciidamada Puntland kuma sheegayaan waqti sax ah, waxay ku leeyihiin howlgalkaas wuu dhici doonaa, ku bishaaraysta. Sidaa daraaddeed Calmiskaad waa gabagabo, howlgalkii Calmiskaad waa gabagabo. Nimankan baabuurta dhulka ku aastay, ee dhuxusha dhulka ku aastay, ee shirkadihii qaraxyada u sameynaya dhulka ku aastay, ee istaraatiijiyadihii ay warqadaha ku qorayeen dhulka ku aastay, ma sixir bay ka wadeen? Dadka qaar ayaa la yaaban, sababtoo ah meeshii la tagaba waxbaa ugu aasan nimankan. Taasi oo ciidamada Puntland markii meesha ay tagaanba square ay ka qabanayaan, miinay ka baarayaan, kadibna waa ay soo faaganayaan. Wixii meesha ku jirana waa lasoo qaniimeysanaya. Askarta qaar ayaa shan shan qori soo hela oo dowladda ay u lacageynaysa, taasi oo muujinaysa jabka kooxdan soo gaaray iyo in gabalkooda uu dhacay iyo in gebi ahaanba kooxdan aysan caga badan kusii taagnayn. Duqeyntii cirka ayaa u dheer, gawaaridii ay isticmaali jireen kii dhaqaaqaba duqeyn ayaa haleelaysa. Meel ay ka baxaan malaha, mana lugeyn karaanoo haddii ay lugeeyaan wadooyinka yaryar ay maraan ciidamada ayay ku dhacayaan. Kooxda Daacish marka cashar ayay halkan ka baranaysaa. Dagaalkii ay kusoo galeen Suuriya iyo dagaalkii ay kusoo galeen Ciraaq iyo dagaaladaas been abuur ayuu ahaaba, waa dheeldheel waxaa hadda ka socda furmaha dagaalka marka aanu qiimeyno. Daawadayaal, waxaa jirta marka in dadku ay wada aamineen in ciidanka xoogga dalka haddii ay hoggaan fiican helaan ay argaxiso iska dhicin karaan. Puntland ciidanka ay haysato, Ilaaha u daayo, hoggaanay haystaan, nidaamay haystaan, daryeelay haystaan, kala dambeyn way haystaan. Ciidanka xoogga dalka intaas way haystaan, laakiin madaxda qaar ee hogaaminaysa ayaa ah madax fashilantay, madax shaqada loo dhiibay aanba shaqo ku lahayn, madax inay ciidanka burburiyaan mooye ciidan aan ku dhiseen, madax wadamadii ciidanka burburin lahaa saaxiibo la ah, sirtii ciidamada laga yaabo inay u gudbinayaan, in laga yaabo madaxdaas waxay rabaan inay ciidan ka dhex sameynayaan. Sidee ciidankaasi guul uu ku gaari karaa? Wararka ku saabsan howlgallada ciidamada ammaanka ee Puntland muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.